Way is haystaan, way kala qaadeen, dhulkii bay kala qaadeen, danyartii baa la boobay. Nama dhaba, nama dhaba. Hadday dawladdu wax tarto iyo haddii kaleba, aanu guryo ka dhisannay, oonanu dawlad hoose dhibin, oonanu madaxweynaha dhibin, oonanu haayadaha dhibin, nabad baanu ku taagannahay.
Qof wal oo inaga muda oo Somalilandara oo dhiiggu ku yaallo, dhiiggu biyo maaha.
80 gaadiidkiiba maanta waxay u ciyaarayaan 18-ka May. Aniguna waxaan u ciyaaraynaa wax allaalo waxaasood aragtaa ay dhiin mayda.
Nabad iyo caanayo calankii baan sitaa, nabad iyo caanayo calankii baan sitaa. Calanka Somaliland wuu ciisaysan yahay, calanka Somaliland wuu ciisaysan yahay.
Nabad miyaanaynu ku degin? Dawladdaba waxbaynu u qabnaa.
Galabtiisnina raggii geediigu dhaafay ee goob dagaal iyo u kacay faqash gumaadkeega waxay sii gucleeyaan raggii gocasha reemaanba.
Horta mahad marka ugu horreysa waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna subxaana wa tacaala nabadgelyada iyo amnigayna gaadhsiiyey. Mar labaadkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu xusana maanta sanad guuradii koowaad, 33aad, maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaa ka bacdi waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanad guuradaa sanad guuradeenna inuu taata ku xigta Ilaahay nabadgelyo caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Madaxweynahana waxaan leenahay waad mahadsantay, mudane madaxweyne, adigoo nabadgelyada intaa leeg noo ilaalinaya aawadaa waktiga intaa leeg xilliga intaad xilka haysay. Mudane madaxweyne, adigana waxaanu kaaga mahadnaqanaa go'aankii aad ka gaadhay xusbiga 26-ka Juun, digreetadii madaxweyneheed nagu joojisay ee dib noogu soo cesisay raristiina la raray. Mahad weyn baanu kugu haynaa, mudan madaxweyne.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa keligii mahadleh inoo suurtogeliyey dhammaanteen innagoo nabad qabna halkan isku keenkeenay aan ku xusayno xuskeennii 34aad ee 18 May aanu ku xusayno, oo rag badan inooga maqan yihiin, oo dhaawac iyo dhiig wax walba aynu ku hellay. Ciyaar inagumay soo gelin 18 May, way inagu suntan tahay, meel bay inagaga taagan tahay. Raggeennii baa u maqan, inbaa dhaawaca, inbaa aqallada hoostooda taalla, inbaa dan yaroon cidi ogayn. Waxa weeyaan maanta 18 May farxaddeenna ma soo koobi karno. Waa xuskii sanad guuradii 34aad Ilaahay inagu gaarsiiyey subxaana wa tacaala, innagoo nabad qabna oo isku tiirsan oo isku mida aynu halkan isku xusayno maanta. Waxaan idin leeyahay qof wal oo inaga muda oo Somalilandara oo dhiiggu ku yaallo, dhiiggu biyo maaha, oo dhiiggu kacsan yahay, waxaan idin leeyahay kii ganacsataa, kii gaadiid wata, kii guri fadhiya, kii aqal dhex fadhiya, qof walowba halkaaga ku xus. Nabadgelyadu waa qaali. Nina iskuul dhigan maayo, nina masaajid tegi maayo, nina meel tegi maayo. Waxaa laynaga rabaa qof kasta oo muwaadin Somalilandara waxaa laga rabaa inuu dawladda la shaqeeyo, uu eego ka cadowgiisa ah, ka jaarkiisa soo gelaya, ninka guriga kiraysanaya, ninka aan Somalilander ahayn ee cadowtinimada ina waxyeelaynaya, ee maanta ka xun nolosheenna, ee maanta ka xun nabadgelyadeenna. Calanka Somaliland waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Ninkii garanayuunbaa garanaya.
Halkan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdaan salaamaynaa, madaxda Soomaaliya dhan baan salaamaynaa, maayirkaanu salaamaynaa. Cadowgiina Allaha jabiyo. Waxaanu leenahay maayirkuna ha jiro, ha joogo. Maayirkana waxaanu leenahay aad iyo aad baad uga shaqaysay Hargeysa, laakiin waxaanu leenahay waa tan dhabaqday xaaji ayaa dhexdeenna soo galay. Waad ku mahadsan tahay.
Waad ku mahadsan tahay. Dawladdu waxna way baabisaa, waxna way dhistaa, laakiin wuxuu taray baa ka xoog roon. Hadduu wax yar baabiyey maayirku, in loo dulqaata meesha taalla. Halkan waxaa maanta jooga gaadiidkii, waad iska garanaysaan. Gaadiidka caanuhu waa lafdhabarta Somaliland, waad iska garanaysaan. Waxaa leeyahay waxa miyiga gaadiidkaa uunbaa codeeya oo dadka gura, waad iska garanaysaa inuu lafdhabarta yahay. Cid kastoo isnabaysa markay wax dhacaanna afarta shaag hoos gala, markaad dantiinna heshaanna baabuurta boodhka weyna naga dudhaha, ha loo dulqaato. Nabad iyo caano iyo calankii baan sitaa, nabad iyo caano iyo calankii baan sitaa. Calanka Somaliland wuu ciisaysan yahay, calanka Somaliland wuu ciisaysan yahay. Casaa weeyaan cagaar, dhexdana wuu cad yahay. Ciidanka Somaliland waa rag laga cabsado, dulduul ma yaqaano, waa dad wada asturan. Xaraan ma cunaane xaraagay hubka u seetaan, shaxaad ma gurtaane sharafta ilaashadaan, shaxaad ma guraane sharafta ilaashadaan. Oo waa isku faynaaye, Rabbiyow hanaga fidmaye.
Waa 18-kii Mey, Ilaahay bayna gaadhsiiyey, laakiin afdhuuwayaasheedu way badan yihiin. Halkanaynu joognaa waxa weeyaan lafdhabartii Hargeysa. Waxaynu salaamaynaa golaha guurtida, waxaynu salaamaynaa golaha dhexe, waxaynu salaamaynaa madaxweyneheenna, waxaynu salaamaynaa iyadoo ina xumaysay dawladda hoose. Waxaanu u sheegaynaa maayirkaga isagoo na xumeeya, haddana annaku xumaanu maayno. Waxaanu u sheegaynaa hadallada dambe loo geeyey maayirka ama madaxweynaha la leeyahay mar labaadna soo gaadh, wax hawloo annakana haysataa inaanay jirin. Qof waliba inuu halkiisii joogo, qof waliba halkiisii inuu ku qurux badan yahay, qof waliba halkiisii inuu degan yahay oonu ku qurux badannahay. Wixii nala yeelay dawladda maanu dhibin. Qof waliba bakhaari intuu tegey buu wixii uu karaya intuu ka soo qaatay, tii oo la dhisay xoolihiisii haddana uu soo qaatuu iska bixinayaa. Hadday dawladdu wax tarto iyo haddii kaleba aanu guryo ka dhisannay, oonaanu dawlad hoose dhibin, oonaanu madaxweynaha dhibin, oonaanu haayadaha dhibin, nabad baanu ku taagannahay. Dadka yidhi way islaynayaan, way ishaystaan, way kala qaadeen dhulkii bay kala qaadeen, danyartii baa la boobay. Naama dhaba, naama dhaba, wanaag maanaynu ku degin, nabad miyaanaynu ku degin? Dawladdaba waxbaynu u qabnaa. Yaa na nabad ma tahay? Na been ma tahay? Na been ma tahay? Gaadiidka la leeyahay meesha geerashkumalana 80 gaadiida iyo halkan joogta, aydhaymiidana waan ka hadlaya. 80 gaadiida halkan joogta, 80 gaadiidkiiba maanta waxay u ciyaarayaan 18-ka May. Aniguna waxaan u ciyaaraynaa waxalaalo waxaasood aragtaa aydhiin mayda 18-ka May baanu u ciyaaraynaa. Hadday carruur tahay, hadday ciroolo tahay, hadday inan yar tahay, hadday tahay anigoo ugu culusoo 80 jira, hadday 10 jirka tahay, hadday 3 jirka tahay, aydhiin may baanu u ciyaaraynaa. Madaxweynaha iyagaanu salaamaynaa.
Waxaan salaamayaa dawladdeeda sharafta leh. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkayga. Waxaan salaamayaa ciidankayga qarankoon aad u jecelahay. Ilaahay garabkooga ha galo. Haddaba maalinba maalin bay ku salaysan tahay. Maanta waa Mey. Calankanaad arkaysaan ciyaar maaha. Bisha Mey la yidhaahdaa waa taariikh labalaaban. Marna waannu ku hoognayoo halyeeyaannu ku weynay, marna waannu ku raynayoo calankaygana yeelaa casar dheer lagu taagay. Waa bishaan basanbaasnaye barbaartii garabkaygiyo baalcaddii lagu waayaye maydku boodhka dhex yeelay. Waxa weeyaan calankan ciyaar kumaynaan helin. Calankan taariikh cajiibuu leeyahay. Anigu waxaanay hablihii mujaahidiintii SNM. Anuu been ma sheegaya, qaar baa faano iyagoon waxba arag yidhaahda SNM baanu ahayn. Waxa weeyaan anuu SNM baan ahaa.
Waxaan weliba aad u salaamayaa ninka Axmed Mire la yidhaha, waayo hablaha had iyo jeer wuu soo hadal qaada, wuxuu dhaha hablihii SNM wey nala socday. Aad baan u salaamayaa Maxamed Mire, waa mujaahid qaali ah, wuuna waanan xasuusanahay, mana ilaawi karo maalintii uu Burco galay, ma ilaawi karo. SNM raggii mujaahidiintana ma kala laalaadaan. Waa maalintaan idhi, maalintay Burco ay galeen Jimcihii, annaguna waxaanu soo galnay 31-kii. Waxaan idhi maalintaas maalin taariikh lay ahayd. Waxaan idhi: galabtii Isniineed raggii geediigu dhaafay ee goob dagaal iyo u kacay faqash gumaadkeega, waxay sii gucleeyaan raggii gocasha reemaanba miiskiiba, waxay sii gucleeyaan raggii gocasha reemaanba gurigii caddaaye markuu gaani ololaayey ee wiilan aan garanayaa goolka dhalinaysay, markii galab la soo weeraree go'aydu yeedhaysay, Maxreexaanka dhowr keli markuu magaca diiday. Halkaasay taariikhdu ahayd. Waan qiiroodayo, gabayga ma saxo mar haddaan xasuusto mujaahidiintii. Ilaahay mujaahidiintii ha u naxariisto. Ilaahay ciidankayga qaranka quwi ha siiyo. Ilaahay ciidankayga qarankayga quwi ha siiyo. Ilaahay sharaftooda ha muujiyo. Ilaahay waan ku hurdaa. Waxaa weeyaan marka waxa weeyaan maanta waa maalin taariikh leh. Ilaahay garabkeenna ha galo, madaxweynaheennana Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha sharfo. Qolada cabaadaysele maanta yacnihii maxay Somaliland argagixisa guraysa, Allah inaga qabto.